Soo dhawaada dhammaan saaxiibayaal. Mowduuca muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa shaxdeena VIP da ee ciyaaraha Euroga iyo Copa America. Labadaba waxaa isku dayi doonaa inaa shaxdooda 99% probability ugu badan ama possibility ugu badan aa kula wadaago. Marka haddii tahay daawashada kugu horeysa channelka, waxaa si xushmad leh kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadan aad la wadaagto. Haddii aan mowduucan kusoo laabano, dabcan afar kooxood aa rabaa inaa ciyaaraha la ciyaari doono mid kuwo ka mid ah idinla wadaago. Gamekan ugu hore wuxuu noqon doonaa Germany iyo Denmark. Germany iyo Denmark, labadan kooxood waxay wada ciyaarayaan Euroga, weliba dabcan muxuu ahaytaa 16 roundiga ama 16 kooxood ee kasoo baxay 32da kooxood mid kamid ay ciyaari doonaan. Germany oo dabcan aad aragteen qaab ciyaareedkeeda iyo Denmark oo sidoo kale aad aragteen dabcan wada ciyaari doono. Gamekan waxaa ku saadalinaynaa in Germany uu ka badin karo Denmark, oo waxaan leenahay Germany ayaa ka badin kara Denmark, W1 win. Gamekeena labaad waa Copa America qaybtiisa saddexaad ama Copa America R3 ama kulanka saddexaad ee Argentina ciyaari doonto, sidoo kalena Peru ay ciyaari doonto. Argentina labadii game ee hore waa ay soo badisay, lix dhibcood ay wadataa. Sidoo kale Peru ayay u bixi doontaa gamekan. Gamekan wax micno saas uguma fadhiya Argentina. So mar gamekan waxaa laga yaabaa, inkastoo xitaa Messi uusan ciyaari doonin gamekan waxaa laga yaabaa Argentina double chance inay hesho oo badis ama bareej ah. So marka waxaa leenahay Argentina waa ay badin kartaa ama bareej ay heli kartaa oo double chance ka dhigaynaa, maadaama soo bixitaankeeda already ay xaqiiqsatay. Gamekeena saddexaad waa Canada iyo Chile. Labadan kooxood, labada kooxoodba game muhiim ay ciyaarayaan. So marka waxaa leenahay Chile iyo Canadaba labada kooxood midkooda badin karo, ama Chile badin karto ama Canada badin karto. Gamekeena afraad wuxuu noqon doonaa Ingiriiska iyo Slovakia. Ingiriiska oo dabcan aa aragteen qaab ciyaareedkiisa aadka u liitay iyo dabcan wixii laga filayay gameka. Marka waxaa ku saarinaynaa in labadan kooxood midkood uu badin karo, ama Slovakia ay badin karto ama England uu badin karo. Haddii aad doonto England waxaa ka dhigan kartaa W1 ama waxaa ka dhigi kartaa X1, laakiin waxaa anaga shaxdeeda probability 99% aas dhahaya gamekan labada kooxoodba possible win waa ay heli karaan, oo labada kooxoodba midkood waa uu badin karaa. So marka isku dar waxay gaarayaan oddkooda 3. So marka Germany oo badin karta, Argentina oo double chance heli karta, Chile iyo Canada oo labada kooxood midkood badin kara, Slovakia iyo England oo labada kooxood midkood badin kara. Marka haddii ay tahay daawashada ku channelka, waxaa xushmad kaaga codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkan aad like saarto, saaxiibadana aad la wadaagto. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.